Haddii aad Sheekh Shariif ku ogeeday magaalada Muqdisho inay saldhig u tahay, sidoo kalena uu yahay nin si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilligan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankiisu waxa uu saldhig weyn ka dhigtay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Farmaajo xilligan waxa uu halkaasi uga wacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, asigoona sidoo kale maanta kulan weyn la yeeshay taageerayaashiisa ku sugan magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Xasan Sheekh wadnaha ayaa la jaray, nimankii mucaaradka ahaana xilligan waa soo dhigteen, waxayna bilaabeen orod iyo sidoo kale ruclayn ku aadan sidii ay Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ugala wareegi lahaayeen. Waxaan kula wadaagayaa xog la xiriirta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si deg dega ugu yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ahaa ninkii ra-iisul wasaaraha ka dhigay siyaasadda Soomaaliyana soo geliyey. Labada nin maxay iska rabaan? Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan ku dadaalaya sidii Farmaajo uu uga dhigi lahaa mid soo xiga Villa Soomaaliya. Kulamada uu Farmaajo bilaabay, Sheekh Shariif oo laba jibaaray abaabulkiisa ka dhanka Xasan Sheekh iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Balse daawade, adiga ugu horreyn aragtidaada ila wadaag, maxay kula tahay? Sheekh Shariif ma u tanaasuli karaa Farmaajo mar kale, maadaama 2017-kii markuu madaxweynaha noqonayay oo codadkii ugu badnaa ku biiriyey si Xasan Sheekh mar kale kursiga looga tuuro? Farmaajo ma u abaalgudi doonaa mase mar kale ayuu Hotel Maa'ida ku weerari doonaa haddii uu mar kale madaxweyne ka dhigo ama uu u tanaasulo? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka si share garay, channelkeena haddaad ku cusub tahayna subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay siyaasadda Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa ama saacad saacad ayay isu bedelaysaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan in muddo ah indhaha la saarin, sidoo kalena ku sugnaa magaalada Dowxo ee waddanka Qatar, ayaa xalay gebi ahaanba magaaladaasi isaga soo guuray kadib kulan fashilmay oo uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gurigiisa ku yaala Qatar ugu tegay, sidoo kalena halkaasi kulan kula qaatay. Hase yeeshee Farmaajo qodobo dhowr ah oo Xasan Sheekh usoo jeediyey ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka cagajiiday, taasina waxay keentay in Farmaajo oo madaxweyne Xasan Sheekh si kulul u canaantay. Waxaa la sheegay kulanku inuu kusoo dhammaaday fashil iyo guuldarro, laakiin Farmaajo maanta waxa uu yimid magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Halkaas waxa uu kula kulmay xubno ka mid a ragga ugu saameynta badan ee kooxda Nabad iyo Nolol, asigoo halkaasi kula hadlay, sidoo kalena kala hadlay sidii loo xoojin lahaa ololaha doorashada ee ku aadan doorashada 2026-ka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligan loo arko inuu yahay siyaasi saameyn xoogan ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, sidoo kalena taageerayaal aad u baaxad leh ku leh bulshada dhexdeeda, oo keliya ay tahay sirta la aaminsan yahay inay ka dambeysay arrintaasi inuu yahay nin aan hadal badnayn oo markuu hadlaya xataa adeegsado wareegtooyin iyo qoraallo, ayaa la sheegay in xilligan uu bilaabay Istanbul inuu saldhigto, halkaas uu ka abaabulo ajandaha ka hor imaashaha ajandaha ka dhanka ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii looga hor imaan lahaa. Farmaajo markuu halkaasi saldhigtay dhowr ujeeddo ayuu ka lahaa, waana inuu halkaasi ugu tago madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligan asigu fadhigiisu yahay Muqdisho, sidoo kalena halkan ka wada abaabul ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku hadday hub iyo sidoo kale u baahdaan in abaabul la galo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lala dagaalamo, waxaa saldhig u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii loo baahdo in bulshada la kiciyo, sidoo kalena bulshada lasoo abaabulo, Xasan Sheekhna lagu kaco, oo dhankaasi asaguna saldhig u yahay. Labada nin xilligan waxaa la sheegay inay wadaan isbahaysi ay mucaaradka kale ka madax bannaan yihiin, maadaama ragga kale ay ka mid yihiin madasha samata bixinta ay iskula wada jiraan Sheekh Shariif ee Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ragga kale ay si weyn u diidan yihiin Farmaajo. Midna waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ayuu usoo noqday oo xilka ayuu ka xayuubiyey, midna gurigiisa ayuu ku weeraray oo dhowr askari ayaa gurigiisa lagu dilay. Sidaa daraaddeed nimankan waa ay diidan yihiin Sheekh Shariif. Marka waxa uu ku qasbanaaday inuu labadaa nin ee ay isku beesha yihiin, waa Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo uu isaga dhex baxo, Farmaajona uu raadsado. Taasi waxa uu u arkaa, sida aan ogaanay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in Farmaajo uu yahay nin Codad badan la imaan kara, haddii uu guuldareystana wax badan laga faa'iidi karo. Ugu yaraan codad badan ayuu keensan karaa Farmaajo. Haddii uu doorashada ku guuldareysto oo laga guuleystana, waxa uu aaminsan yahay Sheekh Shariif inuu dhankiisa u weecin doono codadka, halka Farmaajo uu aaminsan yahay codadka uu Sheekh Shariif heli doono in dhankiisa ay wanaagsan tahay ama uu doonayo in loo weeciyo. Sidaa daraaddeed labada nin waxay dhiganayaan ama ay samaysanayaan isbahaysi ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariifna xilligan Muqdisho ayuu fadhigiisu yahay. Waa tii aad ogeedeen in Farmaajo markii uu Muqdisho yimiday uu degay guri ku jira xayndaabka guriga Sheekh Shariif oo ay dabcan iska soo horjeedaan. Haddana halkii ayuu soo degayaa, laakiin Istanbul ayay marka hore isugu tegayaan labada nin. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa wadnaha ayay farta ku hayaan. Labadii nin ee ugu saameynta badnaa mucaaradka Soomaaliya ayaa miis wada fadhiya, sidoo kalena abaabul xoogan ayay wadaan. Lama ogo labada nin wax dheeraad oo ay ka wada hadli doonaan, laakiin ilaa iyo iminka xogaha aan helna waxay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif uu maalmaha soo aadan tegayo Istanbul, sidoo kalena halkaasi uu kula kulmayo Farmaajo si uu markaasi ay ugu yaraan u dhistaan midow musharaxiin. Raggan kalena waxaa la sheegay in uu ka fikiraya Sheekh Shariif inay Farmaajo iyo asiga kusoo biiraan ama gees ay isu taagaan. Dhinaca kale marka laga istaago arrintan, waxay faa'iido weyn u tahay Xasan Sheekh, sababtoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre hadday dhinac u istaagaan, Farmaajo iyo Sheekh Shariif dhinac u istaagaan, Deni iyo Axmed Madoobe dhinac u istaagaan, waxay ka dhigan tahay dabcan in ay mucaaradkii kala gogo'een ama ay kala qoqomeen. Taasi faa'iido weyn ayay u tahay dhankaas marka laga istaago. Laakiin dhanka kale, labada nin ee saameynta xooggan leh, midna uu kursiga uga horreeyey Xasan Sheekh waa 2012-kii markuu madaxweynaha naqahayay, iyo midna uu uga horreeyey markii uu iminka naqahayay 2022-kii. Labadaasi nin laba nin oo la dhayeelsan kara maha sida la aaminsan yahay. Abaabul xooggan ayaa soo socda, wixii kasoo kordha waan isla eegeynaa. Laakiin daawade, maxay kula tahay in Sheekh Shariif uu xilligan u tanaasulo Farmaajo? Sidee mar kale ay isku aamini karaan labada nin, iyadoo la og yahay in 2016-kii iyadoo Xasan Sheekh Sheekh Shariif ay xifaaltamayaan oo Farmaajo ka dhex qaatay sheekada? Mar kale waxay u muuqataa inuu ka dhex qaadanayo oo halkaasi ka faa'iideysanayo. Inkastoo rag kale oo saameyn lahoo codad badan heli kara ay meesha soo galeen oo bahasha jaangoy kara doorashada, codadkooda meeshay aadaanna markaasi doorashada ay heli karaan, haddana saddexda nin xifaaltan ayaa ka dhexaysa, waana saddex madaxweyne oo hore. Nimanka sida la aaminsan yahay doorashada soo socota saddexda nin ayaa ugu cadcadaan doona. Waxaa kusoo kordhi doona Deni iyo Khayre oo dabcan laga yaabo inuu codad dheeraada ay helaan, laakiin aan loo badinayn inay taageero buuxda ay haystaan, sidoo kalena la aaminsan yahay inay dhankaas iyo siyaasad ahaan ay u dilan yihiin. Laakiin saddexdaa nin ee Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga ku fadhiya oo washamsi asiga uu sugayo, Farmaajo oo madaxweyne hore ah oo aan la dheelsan karin oo codad boqol iyo dhowra heli karaya, Sheekh Shariif oo asigana madaxweyne hore ah, sidoo kalena dadku ay aaminsan yihiin in markan uu soo bixi karo, saddexdaasi nin ayaa ugu saameyn badan marka la eego siyaasadda Soomaaliya. Laakiin saddexda nin laba ka mid a haddii ay isbahaysato Xasan Sheekh waa loo yaabaa. Adiga aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sheergaray, janaalkeena haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Sii gudbi muuqaalka mar kale, aragtidaada waa nala wadaagi kartaa, xur ayaad u tahay qaybta hoose ee faallada.
Ilaahay ayaa mahad leh isugu kaaya keenay galabtay xafladdan quruxda badan oo ka kooban ducada shuhaadadii nooga shahiiday dagaaladii ka dhacay degmada Ceeldheer iyo nawaaxigeeda, iyo mahadcelinta guushii ay ka soo hooyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaqudirirka deegaanka. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo hooyey guusha galabtay meeshaan lagu xafladaynayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka dhulka oo munaasabadan quruxda badan oo dhiirigelinta noo sameeyey. Waxay noo tahay taliya dhiirigelin bay noo tahay, waxay noo tahay dhiig cusub, waxay noo tahay baraarujin. Waxaan sii laba jibaari doonaa shaqooyinkii badnaa oo aan meeshaan ka qabanay. Maadaama waktigu uu gaaban yahay, intaas ma dhaafinayo, waan soo gaabinaya. Waxaan rabaa wax yar inaan aan ka sheekeeyo degmada Ceeldheer iyo nawaaxigeeda iyo dagaaladii ka dhacay iyo guulihii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo hooyeen. Sidaad ogsoon tihiin, 19-kii bishii labaad 2024 waxaa horta ka dhacay deegaankan aan joogno Ceeldheer iyo nawaaxigeeda lix dagaal oo khawaarijta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanku ay wada galeen. Lixdaas dagaal oo kii u dambeeyey uu dhacay 12-kii bishii sagaalaad.
Dagaaladaas midkii u horreeyey wuxuu dhacay 19-kii bishii labaad 2024. Wuxuu ka dhacay nawaaxiga haanta Caga Dheere oo aagga Cadayabaada. Jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey khawaarijta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay ka soo hooyeen guul taariikhi ah. Waxaa ku xigtay 6-dii bishii sideedaad 2024, dagaal naflacaaliga ay kusoo qaadeen degmada Ceeldheer. Asagana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka gaadheen guul taariikhiya ay ka gaadheen. Waxaa ku xigay 15-kii bishii toddobaad 2024, dagaal fuliynimo ay kusoo qaadeen deegaanka Waniile oo hoos yimaada degmada Ceeldheer. Asagana waxay ka gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guul bay ka soo hooyeen. Waxaa ku xigay 11-kii, 7-dii bishii 11aad 2024, dagaal ka dhacay deegaanka Masagawaa. Asagana waxay ka soo hoyeen ciidamadu guul taariikhi ay ka gaadheen. Waxaa ku xigay 1-dii bishii sagaalaad 2025, isla Waniile oo ay mar labaad kusoo laabteen khawaarijtu, oo halkaas ay uga tageen baktigoodii ay uga tageen oo ciidamadu ay guul ka soo hooyeen. Waxaa u dambeeyey 12-kii bishii sagaalaad 2025 oo dhowr cisho ka hor ahayd. Ayadana wixii ka dhacay waa isla ogeyn. Taariikhdaas quruxda badan waxaa soo hoyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya oo ku xusan. Waxaa soo hoyey ciidanka taariikhdaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan degmada Ceeldheer, deegaanka Masagawaa, Waniile iyo inta la halmaasho. Anigoo ku hadlayo taliyaha guutada 24aad afkeeda, ahna taliyaha aagga, waxaan uga mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aaggan degan oo anigu aan awaamirtooda hayay, sida aad shaqadiina u gudateen, waajibaadkiina u gudateen, awaamirtii taliska xoogga dalka Soomaaliya, taliska ciidanka dhulku ayna siiyeen aad u gudateen, ballamadii aan qaadnay oo dadka Soomaaliyeed aan ka qaadnay aada u gudateen. Galabtana waxaan halkaan u fadhinaa abaalmarinteedii iyo xafladeynteedii iyo ducadeedii. Waxaan leeyahay intii nooga shahiiday dagaalkaas Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, shahiidnimadeeda Ilaahay ha aqbal. Intii nooga dhaawacantay oo dhaawac nooga maqanna, waxaan ayagana Ilaahay u weydiinayaa inuu u boogay dhayo, ayagoo caafimaad qabo lugahooda ku socdana ay noo yimaadaan. Intaas kadib waxaan kula dardaarmayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aaggan jooga, sharafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad ilaalisaan, sharafka deegaamada aad joogtaan inaad ilaalisaan, sharafka ummadda Soomaaliyeed oo aada u dhaarateen inaad ilaalisaan. Guushu waa wax yar oo cagaha lagu hayo. Waad ogtihiin dagaalkii maalinka dhowto dhacay 11 saac oo habeennimo ayuu bilowday, 6 saac oo maalinimona waa uu gaaray. Khawaarijtu baktigeedii iyo meydkeedii meel kastay daadsan yihiin. Guushu waxa la waa wax yar oo cagaha dhulka lagu hayo. Xoogga dalka Soomaaliyeed inuuna amaal marinayo oo uu ciidanka dhiiro gelinayana waa aragtaan. Galabta taliyihii ciidanka dhulkaana dhex fadhiya, taliyo qaybyadii baa nala jooga. Dhammaan waxay u yimaadeen inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay gaareen ay ugu hambalyeeyaan, wixii ka shahiideen ay ugu duceeyaan. Waxaan leeyahay guushu waxay u baahan tahay in la hariyo. Waa guulaysanay, laakiin cadowgii nagama tegin. Wuxuu joogaa deegaamadii uu dhagarta ka soo abaabulay. Waxaa loo baahan yahay nin kastaaba inuu shaqadiisa labanlaabo, inaan guntiga dhiisha ka dhigno. Hadday shalay iskuday weerara sameeyeen ay ku fashilmeen, mid labaadnaysan ugu soo qaado inaan ka shaqayno. Goobaha iyagu ay joogaan saan ugu tegi lahayn oo gacantooda uga bixi lahaynna inaan ka shaqayno. Waad ogtiin deegaamada aan joogno xilliyadii aan imaanayna nolosha ka jirtay iyo maanta nolosha ka jirtay. Dad Soomaaliyeed oo la mida dadka aan la joogno bay weli waxay ku hayaan khawaarijtu caqabadii iyo dhibaatadii deegaamadan aan joogno ka jirtay. Waa soo koobayaa, waktigu waa gaaban yahay.